Halkani waa KNN. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka maanta aan idiin heynana waxaa ugu waaweyn. Shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah waxa uu kaga furmay xarunta Villa Soomaaliya. Jubbaland waxay faahfaahin ka bixisay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Somalilandna waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada Somaliland, iyadoona Somaliland ay dagaalkaasi u saartay guddi. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waxaa si rasmi ah kaga bilaabatay diiwaangelinta doorashada codbixinta ee golayaasha deegaanka. Dibaddana waxaa daawan doontaan taliya ku-xigeenkii ciidamada badda Ruushka oo la khaarijiyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markaana kusoo dhawaada ayaga oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah waxa uu kaga bilowday magaalada Muqdisho, iyadoona shirkan ay xusid mudan tahay inuu ka horeeyey mid kale oo dhacay 25-kii bishii hore ee Juun. Dhinacyada ayaa ka areensanaya doorashooyinka iyo dastuurka iyo ajandayaal kale, sida qodoboreedkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cabdicasiis Saciid Bereed.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmay kulan gaar ah oo ay yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee iyagu la baxay madasha samata bixinta. Waxaa hogaaminaya siyaasiyiinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaal hore oo baarlamaan iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah kulankan. Kulankan waa kii labaad ama is araggii labaad oo is arkayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu weli ku kala aragti duwan arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda dalka, dastuurka, doorashooyinka iyo arrimo kale. Kulankan isha ayaa lagu wada hayaa, waxaana markaa la filayaa markan in isla aado qodobada ugu muhiimsan, diiraddana lagu saaro, iyadoo kulankii hore uu ahaa hordhac balse aan lagu lafa gurin waxyaabihii waaweynka ahaa ee la isku hayay ee lagu kala aragti duwanaa oo ay ka mid yihiin wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale arrimaha hanaanka doorashooyinka sida xukuumaddu ay wajahayso. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda ayaa aada u kala fogaaday tan iyo markii xukuumaddu ay ku adkeysatay in dalka laga hirgelinayo nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah, sidoo kalena la dhisay guddi doorasho oo iyagu weli ay diidan yihiin, iyo sidoo kale wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Kulanka ka furmay madaxtooyadana waxaa la filayaa inay hareeyaan doodo ku aadan waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay oo ka mid yihiin dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu weli ku adkeysanaya mashruuciisa doorashada ayaa u muuqda mid markaa doonaya mucaaradka inuu ku qanciyo aragtidiisa ku aadan dalka in laga qabto doorasho qof iyo coda. Waxaase markaa jirta in mucaaradku ay diidan yihiin sida haatan doorashadu u socoto, iyagoo dhaliil badan ka keenay, qaadacayna guddigii doorashada ee madaxtooyadu ay dhistay iyo sidoo kale sida haatan doorashada loo wado, iyadoo weli ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn ay u kala fogaadeen madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan waxaa la filayaa in markaa doodo ku aadan waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay ay hareeyaan, iyada oo waxa ka soo bixi karana isha lagu wada hayo. Waxaana la aaminsan yahay weli inay meel fog kala joogaan mucaaradka iyo xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen hore ka hadlay munaasabadii 1da Luulyo waxa uu mar kale ku adkaystay inay doonayaan xukuumaddiisu inay markaa dhammaystirto dastuurka, qabato doorasho qof iyo coda, taasi u muuqata in weli madaxweynuhu ku adkaysanayo mashruuciisa doorashada. Waxaanse la ogeyn sida uu qancin karo mucaaradka. Waxaa jirta mucaaradku inay ku doodayaan in dib loogu noqdo dastuurkii markaa 2012 ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee kumeel gaarka ah, iyo sidoo kale doorashada inay noqoto mid loo dhan yahay oo laga heshiiyey, lana keeno xubnaha shirka ka maqan ee markaa Puntland iyo Jubbaland ay qeyb ka yihiin. Waxaanse la ogeyn sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu ku aqbali karo iyo sida markaa ay isugu fahmi karaan arrimaha lagu kala aragti duwan yahay. Mucaaradka iyo xukuumaddu waxay ka midaysan yihiin inaan lagu noqon doorashadii dadbanayd ee 2022. Waxaanse la ogeyn nuuca doorasho ay ku heshiin karaan iyo sida xukuumadda looga joojin karo mashruuceeda doorashada qof iyo codka ay wado, islamarkaana loo keeni karo doorasho kale oo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin.
Waa mahadsan yahay Bereed. Geesta kalena markaan haddaan eegno, Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal ka dhacay Buulaxaaj oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay banaanka magaalada Buulaxaaj, halkaasina waxaa isku fara saaray ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkan, waxa uuna tilmaamay in Al-Shabaab ay jab culus ay ku gaarsiiyeen, isagoo qiray In saraakiil muhiima kooxda halkaasi looga dilay. Waxa uu dhanka kale sheegay in meydadka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi laga soo aruuriyey, dhaawacyana ay yihiin tirabeel. Waa kan wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa la dilay saraakiil sare. Waxaa runtii maxay ahayday howlgalladaas lagu burburiyey goobo khatar ku ahaa amniga dalka. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada saaxiibadeen ah, maxay ahayday nala howlgalay, iyaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaa la qabtay shaqo weyn. Waxaan ogtihiin, waxaan haynaa cadeymo dhibaatooyinkii nimanka la gaarsiiyey. Godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ay ka qoteen oo aada khatar badan oo mar walbana ay kasoo duuli jireen ayaa la burburiyey. Godadkan qeyb kamid a hadda ka hor ayaa la burburiyey dhinaca kale, kadibna dhinacan bidaxda lagta dhabarkeeda u guureen. Godka ugu weynaana maanta shalay baan yaan iyo baryahan howlgalkii socday ayaan ku burburinay. Meel kastoo ay khawaarijtu jirta waa la baacsan doonaa. Meel kastoo ay jiraan ama ay dhufays ka qoteen ama ay ku qarinayaan dadka ajaanibta ana, sidoo kale waan ka daba tegi doonaa.
Dhinaca kalena markaan haddaan eegno Somaliland, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya dagaal, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maanta waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uuna sheegay inay u saarayaan guddi ayna tahay dhinacyadu inay dagaalka iyo joojiyaan. Waa kan Cabdiraxmaan Ciro oo dhinacyada ugu baaqaya inay xabad joojin sameeyaan.
Mid waa shaaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsideynayaa. Labada marxuumna Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaadhay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada marxuumna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu guddi arrintaa xal waara ka keenta ay saartay, insha Allahna arrintaasi nabad kusoo dhammaan doonto haddii la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa khasaarihii dabkii ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda qaybaheeda iyo deegaanka iyo gobolka Sanaag, cid kastoo ka qayb qaadatay deminta, hay-adda debdemiska Somaliland iyo cid kastaba oo gacan ka geysatay sidii arrintaa khasaaraha weyn ee buurta Daalo, Gaacidh, Xidhxidh iyo Xeremooli ka dhacday. Khasaaro badan baa oo beero iyo deegaan baa ka dhashay, wax dhimashaa lama soo sheegin. Xukuumadduna insha Allahu taakulo xukuumadeed oo deg dega bay geyn doonta haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kalena markaan haddaan eegno magaalada Baydhaba iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, waxaa maanta si rasmi ah kaga bilaabatay diiwaangelinta doorashada codbixinta ee golayaasha deegaanka, waxaana daafuray madaxweyneyaasha labada maamul Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaynu ku horeyno dhinaca iyo Koonfur Galbeed, hogaamiyaha maamulkaasi ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee qaatay shahaadada codbixinta. Waxa uuna ugu baaqay dadweynaha maamulka Koonfur Galbeed in ay bannaanka usoo baxaan, islamarkaana ay yimaadaan goobaha codbixinta ayna qaataan shahaadada si ay xuquuqdooda dastuuriga ah ay u helaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay doorashadan iyo isdiiwaangelinta si guud.
Waa inaad cududiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go'aankiinna uu caddaado oo aad muujisaan oo aad soo baxdaan insha Allah. Sidaasoo kale muhiimadda waxaa weeye inaad muujisaan rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka muxuu yahay? Hebeluu yahay. Si rabitaanka shacabka loo muujiyo waa inuu shacabka soo baxaa uuna qaataa doorashooyinka. Qof kastoo codbixiyo ah oo raba inuu codkiisa bixiyo oo raba inuu qof fiican doorto waa inuu qaataa shahaadadiisa. Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto.
Wuxuu muhiim u yahay go'aanka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo rabitaanka dadka iyuu muhiim u yahay. Sidaas darteeda shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Maanta maalintii ugu fiicnayd weeye, waa maalin muhiim ah, waa maalin aan jaanis leenahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Markaana Dhuusamareeb, halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxa ay sheegeen sababta ugu weyn ee halkan ay u soo gaareen, iyagoo ugu baaqay dadweynaha in ay isdiiwaan geliyaan islamarkaana ay doorashada u dareeraan. Waa kuwan qaar ka tirsan xubnaha guddiga doorashada oo warbaahinta la hadlay.
Madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa sharaf u ah inay dadweynaha Galmudug, dowladda Galmudug ugu hambalyeeyaan in ay ka bilaabanayso doorashada diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qaranka. Maanta sharaf bay iyo guul ayay ku joogtaa nidaamka doorashada ee dalku u dhaqaaqay ee qof iyo codka ah. Waxaana halkan laga diiwaan gelin doonaa iyo xarumaha kale ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dadweynaha cod bixinaya ee doorashadan kaalintooda muhimka ah ka qaadan doona. Walaalayaal, codkiinna waa muhim, maxaa yeelay qof aan isdiiwaan gelinu ma codayn doono. Qof aan isdiiwaan gelin urur siyaasadeedna aan ka tirsanaynuna isuma sharrixi doono xilalka dowladaha hoose iyo xilalka stateka iyo xilalka qaranka. Sidaa awgeed, si aad xuquuqdiinna iyo xuquuqdiinna aasaasiga ah ee siyaasadeed si aad u gudataan, isdiiwaan geliya.
Isla Dhuusamareeb waxaa ka hadlay oo warbaahinta u faahfaahiyey doorashadan iyo waxa ay uga dhigan tahay dadka reer Galmudug hogaamiyaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna sheegay in ay tahay dadka Soomaaliyeed, si gaara kuwa reer Galmudug, inay shahaadada qaataan.
Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, hawl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna ayna helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo cidday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbigay ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta KNN. Markaana akhbaaraadka dibadda. Taliya ku-xigeenkii ciidamada badda Ruushka ayaa la khaarijiyey ama lagu dilay gobolka Kursk ee Ruushka, sida uu qiray amaba uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha gobolka Kursk. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarka lagu khaarijiyey ee Ukraine ku fulisay diyaarado drones ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay Ruushka oo ku aadan khaarijinta taliya ku-xigeenkii ciidamada badda Ruushka. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan. Guud ahaanna saaxiibayaal, waxaa halkaasi nooga dhan warkii aad kala socoteen KNN.